Ciidamada dowladda ayaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyagoo gacanta ku dhigay in isku soo xiray waxyaabaha qarxa iyo dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan.
Waxaan soo qabanay qalab aan ka shakinay oo biro fara badan oo biraha albaabada lagu xiray iyo wax kaloo isku jiro iyo hubna waa soo helnay. Runtii hub waa soo helnay, dad waa ka soo qabanay. Weli howlgalkaygana waa soconaya insha Allahu tacaala ilaa laga yiraahdo magaalada Beledweyne ammaankeeda waa 100% ilaa laga yiraahdo ama uu noqdo mid la isku la hubo. Waan wadaynaa howlgalka insha Allahu tacaala.
Sida uu sheegay Korneel Isaaq Cali Cabdille, howlgalku wuxuu socday ilaa xalay 6 saac wixii ka dambeeyey. Waxaan helnay xalay baaritaanka ugu horreeya, waxaan ku helnay nin uu ku xiran yahay qarax oo wixii dee beleda ahayd dadka ku xiri jireen ay soonkii uu ku xiran yahay. Xalay 6 saac ayaan helnay ninkaasoon qabanay. Kabacdii baaritaankii waa la sii waday. Waxaan koow helnay waxyaa walxaha qarxa biraha ay ku shubaan gurigii ay ku jarjarayeen ee ay ku kaydsadeen. Waad arki doontaan, waa kaa yaalla hadda xerada guutada shanaad dhexdeeda. Waxaan ka soo rarnay hal gaari iyo bar ayay noqdeen, hal gaari oo waaraada iyo haafay noqdeen biraha waxyaha walxaha qarxa ay rabaan inay dhex geliyaan. Waxaa kaloon soo qabanay hub, hubkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen AK-47 iyo bustoolado teetee nooca la yidhaahda ah. Arrinkaas wuxuu ahaa uu salka ku hayay qorshe lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne lagu seefgaranayo salka ku hayay, waana la sii wadayaa haddii Alla idmee, ma aha wax maalin keligeeda noqon doona.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga Bulsho,